Waxaan ka codsanahay meel alle mahay joogaan waa inay igaarkaas hadday arkaan oo laygu soo aadiyo la soo xiriiriyo. Waxaan ka codsanahay. Inaad soo xasuusanaa iro.
Si muuqaalka aan u wadno ayaan hooyo saacado badan waxaan ka baryayna hooyo aamus ha ilmaynin. Hooyo waxay la oynaysaa xanuun xanuun, waxay tiri aad ii xanuunjiyey. Aabbihiis hadduu iska dhintay waxna iiga tegin, wiilkiina la waayey carruurna iiga tegay, anigana aan xamaali iyo xoogsato xoolaaleya iska ahay, maxaan sameeyaa? Wiilkaas hadduu maqlaya hooyadii ha usoo laabto. Idinkana muuqaalka u sheergareeya oo ilmada hooyo ciyaar ciyaaraysa nala noqon. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ee ilintir iska tira, ilinta iska tira aniga hooyo, adigana ilinta iska tira, waraysigana aan bilaawno. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad igu soo biirtaan, subscribe dhahdaan, gambaleelka furtaan, muuqaalka share garaysaan, Facebook pageka follow like noo dhaha. Hooyo macaan soo dhawow, kasta yar oo waraysiga aan kugu jirno xataa dulqaada isceli. Marka horena magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay noogu bilaabo.
Xaliime Xasan Xuseen Diini aa la yidhaahaa.
Maama Xaliimo.
Dhoobeyana ku war dheera.
Maananeestaada Dhoobey ah?
Aa ku war dheera.
Maamo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday Garas Wintow. Hadduu Alle idmaayo mahaasaa idiga soo booqday.
Hooyo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Hadda anay wiil aan dhalay aa iga maqan.
Magaciis?
Daahir Cali Cismaan Maxamed aa la yidhahaa.
Daahir Cali Cismaan Maxamed.
Maxamed gol asoona ku war dheeri.
Wiilkaaga
Markii siteeyaalka soco jareen, siteelo la shaqaysan jira, waana saasaan ku moogaa.
Wiilkaaga meeqa sano kaa maqan yahay ilaa goormee?
Ya 18 sano wuxuu iga maqan yahay, 4 sano, 4 sano buura uga maqan, bisha sanadkana ka 15.
2000 iyo goormuu kaa tegay wiilkaaga?
Ya 2008-dii uga.
2008 kaa tegay, taas saxe. 2008 ilaa hadda uu kaa maqan yahay?
Waa iga maqan yahay, mana haayo.
Waa yahay.
Agoonna waa iiga tagay.
2008-dii ilaa iyo hadda carruur kaaga tegay? Meeqa carruur kaaga tegay?
Laba gabdhood iyo laba wiil.
Waa yahay.
Halna waa u saqiira.
Waa yahay. Muddada intaas la eg oo aa wiilkaaga raadinaysay, wiilkaaga see loo waayay?
Maba Si loo waayo ma oo soo maqa, maba raadin be, haddoo baxa waaba baxaba, maba raadin tegin aniga. Aniga quraan u akri, quraan lee akrihay bas.
Intuu aadaa lagu yiri?
Amaalo aasama agaan ma xamarkaan u jira, wadankaan kale ma u kacay, inta ma u kacay, inta ma u aaday, inta u galay ma ogi. Yani waxaa ihi Ilaaha og, adoogiisna wadaad u ahay, 4 sano mootay kabacdii u dhintay. Qur'aana iska akhrisi jiray, iska akhri jiray. Dadka waxay dhahay ma aasatidoo baafin, haddaa Ilaahay saantayda soo qaada. Ha meelna ma wareega, xoolo dhaqataa ah. Ha.
Caruurtii marka adaa hooyo u ah, adaa aabbo ah?
Haa, ilmaha dhadhana waa koriyey, alxamdulillah shukr, waa la koriyo waay, haddana badarkooda biyahooda waa la bixiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waaya hooyo, inta baafinta aada soo aadin ka hor maxaa maqashay? Wiilkaaga Xamarow aado mooye wax kaloo lagu sheegay ma lahan?
Ani meel aadma waa baxay, waa la baxay, inuu wadamankan u haaday, inuu wadan kala aaday, inuu inta wadamanka waa badan yihiin maogta, meel aada ma ogay aniga, Xamar mago oo agta kama rog, waa tagay, meel aastana ma aqaano, Ilaaha iska tabakalaha, wardiyaa iska akrisaya. Adeegis wuxuu yiri wardiyaa loo akriyaa, waa loo Ilaahay soo cigaayo, Allah soo cigaayo kabacdi haddaane mahaan arrimahaas ma aasatido, Ilaahay hadda saantay soo qaaday.
Aabihiis asagoo raadinayo dhintay.
Haa, waa maaha Ilaahay insha Allahu soo dhahay adeegiis oo dhinta. Haa.
Waa ka xunnahay. Waayahay, dadka Soomaaliyeed oo dadka caawiyo, dadka la raadiyo, maxaa ka codsan lahayd inay ku caawiyaan?
Waxaan ka codsanahay meel alle mahay joogaan waa inay igaarkaas hadday arkaan oo laygu soo aadiyo la soo xiriiriyo. Aan ka codsanahay.
Insha Allah.
Haa, sida qof la dhalay baar wax dhalay waa ogta dhibbil waay inuu Ilaahay ila Allah wejigayga Ilaahay u kaso, idinkana faataxadii ugu akhrisiin, ana aan faataxadeedii akhriyo.
Isagii- Insha.
Ha.
Ma ku caawinaynaa, diyaar waaye.
Ha.
Keliya waxaa muhiim ah wiilkaaga markii uu baxay kadib muddada uu maqnaa dad yaqaana iyo waxaas iyo in la helo muhiim ah, laakiin dhib ma lahan, dadka muuqaalada ku sheergarayn doono. Wiilkaaga Soomaali ka ahaa qabiilkiisa?
Ya.
Qabiilkiisii ahaa?
Igaarkayga?
Ha.
Igaar Wacbuudha Abgaal waay.
Gacanta ka qaado sanka. Yuu ahaa wiilkaaga?
Wacbuudha Abgaal waay. Waa sii kala baxaa.
Haye.
Cumar Galmaaxana waa kasii kala baxnaa. Duli Mataanaana.
Dhib ma lahan. Waayahay, aqoonsi ku filan waaye. Waa lagu caawinaa insha Allah. Haddii xog laga helo wiilkaaga waa lagula soo xiriiri doonaa. Telephone number aan shaashada kugu qoraynaa. Telephone numberka noo sheeg.
Halka nambar maa lagu qorayo furaha waxaa leedahay 2.
Furaha 2 waaye.
24.
24.
32.
32.
49.
49. Lambarkaasaa meesha lagugu qoraa maamo, isagaa lagaa soo wacaa. Iska dulqaado, waxba ha oynin. Tiishkan qaado, ilinta iska tir. Iska sabar maamo.
Inaan soo xasuusanaa iro. Manaa ummadda Nabi Maxamed oo ummadda Nabi Maxamed ah, Ilaahay wejigayga ku xaqyeelay, Ilaahay ayaa ii jooga rasuulkiisa Maxamed. Ilaahay
Dhib ma lahan.
Hadda odaygana la waayay, igaarkan la waayay, dhib waay. Ilaahay mana horta dhinta ruuxina la sii noolnoolihna alla wejigayga
Aamiin, aamiin. Aabihiis noogu dhintisana waa dhib ma lahan. Waa laga Ha.
Haa, dhimasho waa u joognaa dhammaantay. Indhaha mood waay ya.
Sax waaye.
Ilaahay yaa jooga, Ilaahay yaan tabakala.
Ummadana ku caawinaya, lagu sheergaraynaa muuqaalka.
Ya.
Dadka Soomaaliyeedna waa ku caawinayaan, waa lagu sheergaraynaa.
Haa, ii sheelgare.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalka qalbiga hooyo xanuunjiyey, sheekadan annaga qalbigana xanuunjisay, inta ayaan jeclahay inaan kusoo gaabiyo. Waxaan idinka codsanayaa in mar kale iyo mar kaleba aad caawisaan. Ilaahay hanoo rumeeyo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.